Xafiiska Xeerlaalinta Guud ee Puntland iyo Guddiga Dardargelinta Canshuuraha ku waajibay shaqaalaha UN-ka u shaqeeya waxay fariin wadajir ah u dirayaan canshuur diidayaashii qaybtii afraad oo kala ah laba gobol. Kow, gobolka Mudug, canshuur diidayaasha loo soo gudbiyey galdacwadeedyadooda hadda xafiiska xeerlaalinta guud horyaal waa afar shakhsi, waxayna kala yihiin: kow, Cabdinuur Xasan Axmed oo u shaqeeya hay-adda WHO, Xirsi Xuseen Nuur una shaqeeya hay-adda WHO, Maxamed Cabdulaahi Faarax u shaqeeya hay-adda WHO, Nuuraddiin Siciid Maxamed u shaqeeya gobo WHO. Afartaas canshuur diidayaal oo bixin waaya canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda waxay ku sugan yihiin gobolka Mudug. Haddaba xafiiska xeerlaalinta guud ee Puntland wuxuu farayaa afartaas shakhsi ee canshuur diidayaasha gobolka Mudug ku sugan inay canshuurta ku bixiyaan ugu dambeyn bisha afraad 3deeda 2021, inay ku bixiyaan canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda. Haddii ay bixin waayaan, bixin la-aantaasna ay ka ratibmayso dacwadyo ciqaabeed. Xeerlaaliyaha gobolka Mudug, isuduwaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee gobolka Mudug, maamulaha canshuuraha beriga ee gobolka Mudug, xafiiska xeerlaalinta wuxuu amrayaa iyo taliyaha ilaalinta canshuuraha gobolka Mudug, afartaasi qofkii bixin waaye in la hor kuna bixin waaye muddadaas loo qabtay inay ku horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh, islamarkaana la marsiiyo ciqaabta ay ka mudan yihiin. Waa xeerlaaliyaha gobolka Mudug, maamulaha canshuuraha beriga gobolka Mudug, isuduwaha wasaaradda qorsheynta gobolka Mudug iyo taliyaha ilaalinta canshuuraha gobolka Mudug. Sidaas oo kale gobolka Karkaar, canshuur diidayaasha bixin waayey canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda waa shan qof, sida loogu soo gudbiyey galdacwadeedyada horyaal xafiiska xeerlaalinta. Galdacwadeedyadaas oo ay soo gudbiyeen guddigaas labada wasaaradood ka kooban, magacyaduna waxay kala yihiin: kow, Maxamed Saalax Cismaan u shaqeeya WHO, Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed u shaqeeya WHO, Ibraahim Cabdiqaadir Axmed u shaqeeya WHO, Maxamed Axmed Maxamuud u shaqeeya WHO, Cabdulaahi Jaamac Cismaan u shaqeeya WHO. Shantaa canshuur diida waxay ku sugan yihiin gobolka Karkaar. Haddaba waa in ay canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda bixiyaan kuna bixiyaan ugu dambeyn 3da bisha afraad 2021.